Mucaawiye Cumar oo ahaa sargaalkii Danab ee la afduubay ee khawaariijkii beer yaraha ay ugu xirnaay Balidoogle 3da bil, dadka Soomaaliyeedna markay maqleen la yidhi hayey Al-Shabaab ha laga sikado oo laga warqabinoo warkiisu shalay suuqa soo gala. Caawo alxamdulilah Muqdisho joogaa, xaaladduna waa mid degan, maxkamadu weli ma fasixin. Beer yare waxaa la yidhi ninkaad afduubtaa lagaa rabaa. Marka meeshaasaa diyaarad Balidoogle looga soo qaada. Caawa waa xur ninkaasu, Xamar uu joogaa, laakiin maxkamadda la rabaa inay waraaq siiso inuu ahayn ninkaanu dembiile, afduubna loo haystay, xornimadiisana dib loo siiyey. Marka adduun waxaan joognaa, walaalayaalow, nin TV-ga qaranka inta wato furumaha dagaalka dadka ka wacyigeliyo, hal qof inta waa Shabaab yidhaahdo 3 bil horey loo xiran oon laisweydiinayn. Adduunka hadda beentiyaa badatay. Qofkan waa khawaariij haddii la yidhahdo dadku waa ka kala sikanaanba, waa ma runa ma beena lama dhahaayo. Marka ninkii afduubkii waa laga soo daayay, xaaladduna waa dhagdhag. Xaaladdu wararku intaas waxay ku darayaa ninkan waagii oo mataqaanay Budbud ciidamada Danab hubka looga furanayay Beer Yare isbuucii ka horrey in ay dowladda Soomaaliya kala hadasho, la yidhi ninka aa haysid oo Maraykankuna ay soo baareen oo ay soo celiyeen, ay dhaheen waxba kuma hayno oo adiga kuu xiran, shuuta kusoo wareeji. Shuutaa wacay. Shuuta markuu wacay wuxuu yidhi waa howlgalaan ku jiraa, isug, diyaaradii wax ma joogaan, anigana Balidoogle ma joogo, mise gawaayaan joogaa, isug. Meermeeri soo waday, hubow gada rabay oo khawaariijta lagula wareejinaya Budbud, waa Beer Yaree. Halkaa markay maraysay dagaalkii Budbud markuu dhacay oo hubkii uu gatay, waa tii asigii xilka laga qaaday. Xilka asigii marka laga qaaday, taliyaha cusub oo Danam uu yimida waxaa lagu yidhi niyahow, ninka ay Maraykanku soo celiyeen ay dhaheen wax waa ku waayin ay Soomaalida ku soo celiyeen oo ninka xilka laga qaaday u xiran, warka kan waa in weliba xilka lama wareegin laga warsugo dhahay. Taliyaha xoogga asigana loo diray ay maxkamadda u dirtay. Taliyaha xooggana wuxuu yidhi waxaas waa iga horreeyan inuu u xirnaa. Marka arrintii adiga isku soo duubo, caawa ninkii waa joogaa, waa joogaa ninkii caawa waa joogaa. Maraykan waraaqoo ka wataa dembi la'aan ah, wax kale oo lagu haya ma jirto, wax laga qoro waa la waayey. Keliya 24,000 oo lacaga aa lagu bixiyey ninkaas inuu Shabaab yahay si dadka looga gado. Warbaahinta maalinta la ordiisa lacagahaas cidda bixisay, akoonnada ay mareen, meelaha la marsiiyey, qofba qofku usii maray, inta oo kala haray waa la soo wadaa, ayagana waa lasoo daabacaa. Baahasho hadda xaniyo taabaday tagtay, waa laisku soo jeestay. Dowladdii musuqa inta lagu eedeey ayna hadda waxba reebanaynin. One day haddaa koob shaha xadday, dowladdii hadda waa kaa daba imaanay. Beer Yar caawa meel uu ku hoydo ma yaqaano. Maanta Balidooglo ka hadlaya, aniga Caabud Waaqan 2013-kii ciidanka uga soo biiray, intaasaan ku soo juray, intay ka baxday. Hadda cawada asigaa la haystaa, asigaa hadda caawa la haystaa. 90 maalin ninka kuu xirnaayey oo khawaariijka ahaa oo la waayey adiga ahaa la yidhi saaxib, hubkii la furtayna waa lagaa rabaa, askartii dhimatayna waa lagaa rabaa, ninkan 3 bil uu xirnaa magtiisana waa lagaa rabaa, adiga kuu xirnaa. Dowladda Soomaaliya waa iska fogeysa, annaga nooma xirnayna dheh. Taliyaha xoog wuxuu yidhi aniga iima xirnay. Kii nabad sugid wuxuu yidhi aniga iima xirnay. Maraykanka waxay dhaheen war isbuucii lasoo qabtaba annaga baaritaan anta ku samaynayaan, saan saan siinayaan, ninkaan halkii sanoo lasoo dhaafay lacagaa soo mariya, cidduu la hadlay intaa aragnayaan aa mataqaana iska soo celinay, inaa simakaare beenown asigu lahaynoo wixii u diiwaan gashnaa ahayn inaan naloo sheego Shabaab lihiina nalaga gadi tegey. Annaguna wax kasto waxa waye jirka xataa saas iskaan u marinay dheheen, nalama gaadi kara. Marka waxay dhaheen 2 bil iyo bar ka hor aaba annaga waraaq caddayna ninkan inuuna khawaariij ahayn aan taliyihiisa Beer Yar ku wareejinay dheheen. Caawa marka Muqdisho kuu joogaa, qolkii afduubka lagu haysta waa ka qabaystay, laakiin wuxuu sugaa waraaq saas u haadayso shuuto ka timiday inuu ninkaanu dembiile ahayn, furuntana uu ku laabtay, ciidankana uu hogaamiyo, wacyigelintii iyo howlahu qaranka u hayna uu qabsado. Bartaas waraaqdaasuu sugaa bes oo wiifta ah maxkamadda ka imaanaysa straight. Inta ka horraysane gaashaandhigii halkaas buu joogayaa, jawigiisu waa degan yahay. Intii xalay u kacdo Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin. Ogaada marka inaan joogno adduun qof qof iska xiranayaba 24,000 uu ku bixina uu leeyahay inuu Shabaab yahay, gada nacala idinku yaala faafiya. Dadkuna halkaas dhegay wax ku maqlaan. Marka layskaa weydiin maabo Beer Yara markee ama cirkaa gala ama dhulka howl u taalo xaniyeeda ha yeesho. Awalba khawaariij indhashareer ku socdo oo ahaaye inuu dadka isku qarxiyo waxaanayn ma samayn karo. 24,000 ku bixiyo TV-yada, raganimo kale iyo dadnimo kale ma lahane. Isagoo hadda meel ha gala marka, ama ha dhoofo ama hiise sii dilo ama sun ha cabo, wiilkaa xaniya weyn ood lacag iyo markhaati beenayaal intaad u samaysato qol ku xiratay soo baxay. Adugu marka hadda meel gal, iska celi. Saad u kala aftahansantihiin, saa u kala ragsantihiin, Soomaaliya macalline kuma aadide.
Hadda sii guurniyo, hadda sii guur ama shir jaraa'id qabee. Bilow aadan qaldamay anoo xanaaqa iga tambadiye dheh. Adaan kula hadlaa, beer yarow.